Toosh waa barnaamijkii Toosh, Toosh, Toosh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashayda qiimaha, qadarinta iyo xishmadda naga mudan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Toosh. Toosh aalaaba sidii aad nooga wada barateen waxaanu ku soo qaadanaa qodobada u baahan in bulshada loo iftiimiyo, islamarkaasina si gaara loo dul istaago lana faahfaahiyo, amaba bulshada laga haqabtiro fahamkooda, amaba laga wacyigeliyo waxyeeladooda iyo dibindaabyada ay yeelan karaan, amaba waxaynu kaga hadalnaa khasaare iyo faa'iido. Qodob waliba waxa uu daaran yahay dhib iyo dheef, kolba waaqica taagan, maxaa ka dhalan kara, maxaase ka dhashay, maxay noqon kartaa, maxaa dhacay, maxaanse dhicin. Sidoo kale waxaynu barnaamijkeena Toosh aaraaba inta badan kusoo qaadanaa dhacdooyinka maalinlaha ah ee isla markaasi taagan oo aanu ku faaqidno amaba ku falaqayno. Maanta waxaa barnaamijkeenani iigu marti ah siyaasi Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli, oo ay in badan oo reer Somaliland ah amaba reer Minnesota aada u wada garanayaan. Siyaasi Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii da'da yaraa ee axsaabta qaranka Somaliland si aada ula socday, islamarkaasina kasoo mid ahaa qaarkood marar iyo marxalado kala duwan. Haddiiba aynu kasoo bilowno xisbigii talada dalka hayn jiray ee UDUB, ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, iyo weliba xisbiga talada dalka aya ee Kulmiye, oo aan filayo inuu wakhtigani ka mid yahay. Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli, kusoo dhowow marka hore barnaamijkii Toosh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad ayaad umahadsan tahay walaal Juba, adig iyo howlwadeennada barnaamijka Toosh.
Toosh, Toosh waa barnaamijkii Toosh, Toosh, Toosh.
Mahadsanid Aadan ee sida wanaagsan ee aad noola soo xidhiidhay, islamarkaasina aad noogala qayb qaadanayso barnaamijkani. Aadano, ugu horreynba haddiiba aynu u dhaadhacno dulucda ujeedada barnaamijkani aynu maanta ku soo qaadanay amaba aynu kaga hadli doono, oo ah sida aynu la wada soconno waxaa Somaliland ka jira diyaargarow ballaadhan oo loogu jiro doorashooyinka golayaasha wakiilada oo marar badan dib u dhac ku yimiday, iyo weliba doorashooyinka golaha deegaanka Somaliland oo la filayo in ay dalka ka qabsoomaan 31-ka bisha shanaad ee sanadkani 2021-ka. Aadan, ugu horreyn bal hadda sidee kula muuqataa adiga ka siyaasi ahaan diyaargarowga iyo xaaladda guud ee Somaliland ee waktigani iyo doorashooyinka kusoo fool?
Haddii aan si kooban uga jawaabo su-aashaada koowaad, xaaladda dalku uu marayo ee uu ku jiro waa xaalad nabadgelyo oo wanaagsan, dowlad si fiican iyo dad si wanaagsan u wada shaqeynaya. Balse waxaa cusub marxaladda diyaar garowga doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo golaha baarlamanka oo loo cayimay 31-ka bisha shanaad 2021-ka. Amiin walaal, doorashooyinka kolley waxay leeyihiin xeerar iyo hab raac laysku doorto oo qofka musharaxa ah iyo hoggaanka xisbiyada iyo baarlamanka iyo xukuumadduba isla waafaqsan yihiin iyo komishinka qaranka. Ma hayo horta xeer wada qeexaya labada doorasho ee isku sidkan. Haddii uu jiro na ima soo gaadhin oo mana arag, baarlaman ansixiyena ma hayo ilaa iyo iminka. Laakiin odhaahda mas-uuliyiinta iyo asxaabta iyo xukuumadda waxaan ka dheehanaynaa inay dhacayso doorasho la leeyahay waa doorashadii baarlamanka iyo golaha deegaanka oo labadooduba isku lamaan. Golihii deegaanka oo laga dhimay tirooyinkii 21-ka ahaa iyo 25-ka caasimadda oo laga dhigay degmooyinkii eeda ahaana 13, sidaan filayo Hargeysana laga dhigay 17 xildhibaan. Taas ayaa maanta waxa ay tahay ta keliya ee waddankii mashquulka gelisay, amba beelihii amba meel walba maanta aada loogu mashquulsan yahay. Balse wixii ka horreeyay anigu weli haddaa ma qabo in la diyaariyey sida xeerkaas. Haddii uu jirana maan arag cid wacyigelin ka wada oo shacbiga u qeexaysa habka ay u dooranayaan labada xildhibaan ay rabaan inay kasoo dhex doortaan boqolaalka musharax ee kale ee xisbigu sharxi doono amba xisbiyadu sharxeenba. Marka ma jiro weli xeer qeexaya habka loo dooranayo ninka qofka muwaadinka ima wuxuu dooranayaa xisbiga oo qofka magaciisa iyo sawirkiisa lama keenaya meesha. Labada xildhibaane ay u cid soo wada sharaxdo, tusaale ahaan ee baarlamanka iyo golaha deegaanka, marka uu qofka doonaya in uu gudaha galo ee uu u codeeyo.
Waa labadaba tig buu saarayaa oo wuxuu leeyahay kaasina waa kii aan golaha deegaanka u doortay, kalina waa kii aan u doortay golaha baarlamaanka. Sidee ay dadku u dooranayaan? Qodobkaas waa qodob ilaa iminka aanan arag meel uu dee kaga jiro xeer qeexayana kuma hayo, xukuumad sheegaysana maan arag, wacyigelin idaacadaha amba websaytyada amba wariyaashu ay ka qeexayaan xeerkaasi yaabka loo dooranayana maan arag. Weli waxaanu arkayaa uun in sacabka laga tumayo meel cidlo ah oo aan doorasho weli dalka u dhoweyn. Taasi waa qodobkaas ayaan isaga kaga baxayaa. Sida guud aan u arko doorashooyinka, waa inay fiican tahay in doorashadu dalka ka qabsoonto. Xukuumaddan Muuse Biixi ee maanta dalka jirtaana ay mashquulka ku tahay 3dii sano ee uu dalka haystaba sidii doorashooyinku dalka ay ugu qabsoomi lahayn, walaal.
Aadan, sidoo kale haddii aynu kusii soconno su-aasheenna labaad waxay odhanaysaa, aadana, waxaa jira xanta sheegaysa amaba odhanaysa in la kala iibsanayaba kursiga murashaxnimo, islamarkaasina axsaabtii qaranka la sheegayaba qaarkood in ay lacago ku bedelanayaan murashaxiinta, oo qofka hanle ee musharaxnimo golayaasha kala duwan, waa wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland, ay xisbiyadii lacag ka qaadayaan qofka hankiisu yahayba inuu yahay musharax, islamarkaasina ay qaadanayaan ninba ninka uu ka lacag badan yahay, balse aanay u eegaynin qofkani qaranka iyo dadka iyo deegaankaba muxuu kusoo kordhin karaa shacbiga Somaliland meeluu joogaba. Halkii awal loogaga abtirin jiray qofka xisbinimo amaba qofkani xisbigan ma ka mid yahay, se kaalintee ayuu ku lahaa aasaaska xisbigani, iyo weliba qofkani ma yahay qof bulshada wax kusoo kordhin kara amaba ma yahay qof wax qaban kara? Seed u aragta, Aadan, arrimahaasi?
Juba, xan maaha, xan maaha qodobkaad weydiinaysa, su-aasha aad weydiinaysaa xan maaha, laakiin waa wax jira in xisbiyadu ay ka doorbidayaan lacag musharaxa ay doonayaan inay sharaxaan, ku sharaxaan golaha deegaanka, golaha baarlamaanka iyo golayaasha deegaankaba. Dadku xisbiyada waxay u galaan abtirsiin, in uu qofku ku abtirsado xisbigaas. Rag baa waxay kusoo jireen muddo 15 sano ah xisbiyo si ay hankooga iyo himiladoodaba u gaadhaan meel sare oo ay noqdaan musharaxiin, amba golayaal deegaan ha ahaato amba golayaal baarlamaan ha ahaato. Qofku xisbiga wuxuu ugu jiraa si uu hankiisa siyaasadeed uga midho dhaliyo. Ma laha aragti fog hogaamiyaasha xisbiyadu mar haddii ay qaadanayaan oo ay ka tegayaan qofkii xisbigan inta badan kusoo jiray ee muwaadinka ahaa ee u camal iyo cimriba sheegay inuu xisbiga uu guushiisa ka gaadho oo uu hogaanka xisbigu mar uunu sharxo talada dalka. Laakiin maanta waxaa muuqata in saylada ay ka dilaacday xisbiyada dhexdoodii, oo ilaa iminka heer lacagta la sheegayaana ay gaadhay ilaa $30,000 in qofka xildhibaanka ah ee golaha baarlamanka doonaya uu isku soo sharaxo. Waxaa sii xigta tii iyadu xukuumaddu ay ka qaadisay cashuuruhu, taas xaq baaba loogu leeyahay qofka muwaadinka inuu bixiyo. Laakiin ilaa iminka ilaa xad waxaana soo gaadhaya in sayladaasi ay dilaacday oo ninka xisbiga uu doonayo inuu iska sharaxo oo qiimo 30,000 ah ku dhawaada laga doonayo inuu xisbiga ku biiriyo. Lama eegayo markaa aqoon-yahankii, lama eegayo ninkani xisbiga intuu kusoo jiray, lama eegayo creditka uu xisbiga ku leeyahay amba xisbiga intii uu muddo ee uu kusoo jiray. Waxaa la eegayaa waxa weeye adduunka uu sito oo isagu ku isku sharaxi karayo, xisbigana uu siin karayo, mustaqbalkana uu sharaxi karayo. Dee waxa uu dhali doono qofka mas-uulka ah ee saa lagu doortaana dee dadku waaba iska garanayaan. Waxaan moodaya in xisbiyadu iyo dimuqraadiyadda Somaliland ay kortay muddo 20 sano ah, balse ma ay korin, meeshii unbay taagan tahay. Taasina waxay dhalaysaa in la doorto qof aan daacad u ahayn dalka iyo dadkaba, balse ka fikiraya un dee siduu hantidiisa usoo ceshan lahaa. Taasi waxay ku tahay foolxumo shacbi weynaha reer Somaliland, waxay ku tahay hogaanka xisbiyada, waxay ku tahay qaangaarnimadii aan sheegaynay in dimuqraadiyadda waddanka Somaliland uu qaangaar yahay oo qofku xisbiga uu kusoo biiro uu iska dhex sharxi karo. Maxaa diidaya in qofku banaanka iska joogo kana xaraboodo xisbiyada oo uu yidhaahdo anigu xisbi dooni maayo, gelina maayo, kumana jiro? Beri markuu damaca siyaasadeed amba musharaxnimo u yimaadana, kaadirkii dee xisbiga uga soo horreeyay uu isagu uga maqaam sarreeyo, uu yahay ka xisbiga maanta ah. Dad badan ba waxaad arkaysaa maanta taageersan xisbiga ayna hore u taageersanayn. Minis waxay taasi muujinaysaa inuu halkaa ku galay adduun iyo cudud dhaqaale oo uu leeyahay. Kii xisbigaa taageersanaana uu maanta banaanka uga baxayo oo uu leeyahay xisbigaa waa ka baxay.
Taas waxa weeyaan mas-uuliyad darro iyo kalsooni la-aan ay dadka reer Somaliland ka qabaan xisbiyada dhexdooda inay ka arkayaan inaan ay rajo usoo wadin. Haddii ay dhacdo taasi ay ku socoto waddada ay maanta marayso, cidda kasoo dhex bixi doonta xisbiyadaasi.
Mahadsanid Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli. Sidoo kale Aadan, haddii aynu kusii soconno su-aasheen, waxay odhanaysaa: haddiiba ay dhab tahay arrintaasi, saameyn nooceeya ayay ku yeelan kartaa dhallinyarada aqoonyahanka ee reer Somaliland ee iyagoo han kale?
Maxamedow walaal, saameynta ay ku yeelanayso dhalinyarada mustaqbalka waxa weeye in dhalinyarada ka niyad jabto wixii la odhan jiray dimuqraadiyadda ee dalka ku naaloonayay. Waa inuu dayaa fursado dhaqaale uu ku helo ninka dhalinyartii. Marka waa inuu u tahriiba ama dalalka shisheeyaha uu u doorbidaa inuu tago, maadaama uu xisbinimo wax ku waayey, aqoon wax ku waayey, tamar kalena uu wax ku waayey. Waa nasiib xumo iyo tamar darida xisbiyada haysata. Run ahaan dhalinyarta waddanku maanta marka baarlamanka la yidhaahdo wuxuu jiraa 16 sano. Da-dii 16 sano jirtay maalintii la dooranayay golaha baarlamanka waa 32. Da-dii 32 jirtay baarlamanka markii la dooranayay iminka iyaduna waxa weeyaan dhowr iyo konton, 52 something. Da-ahaasi waxay isku soo wada gaadhayeen oy jiilba jiilka kale ugu waa doorashooyin muddo dhaafay oo ka tegay teeramkii doorasho ee loogu talagalay ahaa 5ta sano inuu qofka musharaxi, qofka baarlamanka iyo 5ta sano ee kale la doorto. Tiiba waxay nagu keentay inay saddex doorasho qoladani saddex dood ay liqaan iminka joogaa oo ay ka qaataan jiilkii da-ahaasi ee iyagu se sharxi lahaa. Haddaba iminka saddexdaa darajo ee da ee aan kusoo xisaabiyeyba waxa isugu yimaadeen oo ay ku kulmeen in doorashadan la cayimay inay may dhacayso. Aniguma qabo inay dhacayse. Doorashadaas ayay isugu wada yimaadeen in ay iyagu ay wada iyaga oo iswada gaadhay oo da-dii isugu wada timiday ee doorashada isku wada sharxaan. Tiina waxaa maanta soo dhex gashay inay xisbiyadii sayladaa noqdaan dhaqaale ee lagu kala iibsanayo musharaxiinta. Hogaamiye aan danka lahayn dal hogaamiyo oo mustaqbalkiisaba og. Runtaa markaan leeyahay doorasho ma dhacayso, rajada dee dadka kama sii wada qaadayo doorashooyinka inta badan sugayay inay rajeeyaan inay doorasho dalka Somaliland ka dhacdee. Balse waxaan arkayaa walaal ifafaalaha muuqda markaan eego dheydkii asxaabta oo dhow. Asxaabta waxaa la doortay 10 sano. 10kii sano waxay ku yihiin bisha May ee soo socotay doorashada imika la qabtay. Datekii exactly maan toos garanayna, laakiin May ayay kaga dhan tahay. 10 jir ayay yihiin saddexda xisbi ee imika jira, Kulmiye, Wadani iyo UCIDba.
Aadanow, waxaad aada uga goos qabsanaysaa in ay doorasho dhacdo. Dee sida aynu la wada soconno, saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Kulmiye, UCID iyo Wadani, madaxdoodu waxay saxeexeen in aanay mar dambe dib u dhicin doorashadu. Sidoo kale komishanka doorashooyinka Somaliland markii ay diiwaangelintu soo gabagabowday waxay dhowaan shaaciyeen in kama dambayn doorashooyinka Somaliland ee isku sidkan ay qabsoomi doonaan muddadaasi ay cayimeen ee ah 31-ka bisha shanaad ama 31-ka bisha May aan idhaahdee. Aduu Aadan, waa maxay saansaanta salowga ku gelisay ee aad arkaysaa ee aad u leedahay lagama yaabo mana qabo doorasho inay dhacdo? Halkaa bal hadda faahfaahin nooga bixi.
Markaa sababtaan leeyahay doorasho ma dhacayso waxa weeyaan hal qodob baan kusoo koobaya: xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo xeerka baarlamanka iyagu isku si iyagoo ah inay soo baxaan baa wanaagsaneed, oo dee qaabka loo dooranayo aniga xagga hore kusoo sharaxay. Horta xeerkaas ma jiro oo ma hayno. Waxaynu haynaa waa hal xeer oo ah xeerka baarlamaanka oo keliya ayaa weli banaanka yaalla. Xeerkii golaha deegaanku waxuu isagu maray ilaa guurtida, madaxweynaha imiga haya oo uu yaalaa ma saxeexin. Waa laba xeer oo is ag socda, waxaana la doonayaa in dadkii labadii ay u wada codayaan oo la wada doorto baarlamaankii goli deegaanka. Haddaba marka ay labadiiba sidaa yihiin ee la doonayo in ay dadkii si wada jira u wada doortaan, wacyigelinteediina aan lahayn, madaxa uu laysku geliyey beelihii oo iyaguna isku maqan yihiin, oo dee beelihii dhexdoodii iyo xubnihiisay u kala reebanayeen iyo si iyagu de haddii taas jirto xubno beelaa ay beeluhu doortay inaan baarlamanka geynayba hayde. Anigu sababta aan u leeyahay doorasho ma dhacayso waxa weeyaan xeerkii lagu dooran lahaa golaha degaankuna madaxweynuhu weli yaalaa oo guurtiduna wax ka bedel ku sameeyeen.
Maa la kala qaadaya oo labadii doorasho mata baarlamaankaa dhici oo tii deegaankaa dib loo dhigi? Weli anigu, Maxamedow, arrintaasi sababtaan u darinaya waxa weeyaan aqoon la-aanta dee weli jirtaa ee aan dadkii habkii loo codeynaya aanay garanayn, habka labada doorasho laisku raacinayo oon wacyigelinteeda ii muuqan. Muddada commissionku ay u qabteen oo inaga xigto bishan maanta dhammaanaysa marka laga reebo 4 bilood, wacyigelintana 4 biloodba laguma dhamayn karayo oo dadka looma sheegi karayo. Deegaanadii oo marna doorashadii baarlamanka lagu gelayo lix gobol, marka golayaal deegaan la yidhaahna heer degmooyin ay u dhaadhacayso, sidii laysku waafajin lahaa qodobadaas dhan marka arko waxaan qabaa inaan dhacin doorashadaasi. Iyo walaalow, ta kale ee jirta ayaa ah daydkii loogu talagalay xisbiyadu inay jiraan 10-ka sano ahaa ee baarlamanku ansixiyey markii uu gudoomiyey Ciro ka ahaa gudoomiyaha baarlamanka, ayaa iyagu waxay dhacaysaaba May, bishan May ee doorashada loo qabtay ayay dhacaysaa. Xisbina waxaa ma sharxi karo, guddoomiye xisbi sheegan karaa ma jiro. Waa mid iyaduna u baahan in markaa ururadii la furo oo sabab allaaliyo sabab saddexda xisbi marka May la gaadho oo daydkiiba ay kasii maqane ayay 10-ka sano ugu buuxaysaa 2021-ka. Marka golihii deegaanka laftigiisa la hadlahayaan inaanu qabsoomin baan anigu qabaa oo ururo ay qaban doonaan, isagoon ognahay in xeerkii golaha deegaanka laftigiisa una madaxweynuhu ilaa iminka saxeexin. Commissionku warbixinta ay madaxweynaha u gudbiyeen ee doorashada lagu cayimayaana ay tahay mid aan weli xeerkeeda ayna hayn, mana dhicin weli commission xeer aanu haynin doorasho u qadima waqtigeedana qabta madaxweynaha, maadaama xeerkii golaha deegaanka lagu dooranayayba aanu madaxweynuhu saxeexin. Golaha guurtiduna wax ka bedel bay ku sameeyeen oo degmooyinkii iyagu ay baarlamanku ka dhigeen in degmada Gabiley oo kale 13 tahay, 17 bay ku daayeen. Hadu wax badan baa isbedelay taa dhalinyar.
Aadanow, runtii waxaynu marar badan maqalnaa xanaftii doorashada ayaa shacbiga reer Somaliland kala geysay. Qodobkeena saddexaad bal hadda haddii aynu dul istaagno, muddooyinkan dambe waxaa jira in aad looga hadlo, hogaamiyayaasha saddexda xisbi qaranna ay ku soo celceliyaan, amaba aan idhaahda madaxda dhaqanka iyo siyaasiyiinta Somaliland ee xanaftii doorashadu reebtay. Iminka waxaa muuqda, Aadanow, xanafo kasii foolxun taasi inta badan lagu soo celceliyo hadalhaynteeda, islamarkaasina aad moodo in la ogaaday xanaftaasi in ay wax foolxun ahayd, bulshadana ay kala geysay reer Somaliland. Iminka bal haddaba, Aadan, sidee ayay kuula muuqataa? Waxaa jira in jufo jufo beelihii Somaliland wada deganaa ay isku si kala saarayaan oo jufo jufo loo kala abtirsado. Arrinkaasi aad seed u aragtaa, Aadan?
Haa, dhab ahaantii waa runtaa walaalo. Dee xanaftii doorashada ee madaxweynaha lagu doortay ayaa iyadu beelaha sii kala geysiisay oo hogaankii dalka maanta kala dhantaashay oo ilaa imika ay cabasha jirta. Haddii taasina waxa weeyaan horusocodka iyo waayo aragnimo la-aanta hogaamka siyaasadeed ee Somaliland ka muuqata. Hogaankii siyaasiga ahaa ee Somaliland hogaaminaya ayaan xayndaabkii beeleed weli isagu ka gudbayn, maadaama uuna ka gudbaynin inuu hogaanka uu dee xisbiga ama mas-uulkii dhanaa ee siyaasiga waddanka hogaamin lahaa aanu ka gudbaynin xaafad amba reer aanu ka gudbaynin, dee meel kale ma gaari karo qofkii dhalinyarta ahaa amba hogaanka ahaa. Taas waxay keenaysaa in beeluhu sii kala dhintaan. Iminka tusaale ahaan waxaad arkaysaa jufooyin bay usoo dhaadhacday qabyaaladii oo xaafadihii baa timiday, qolqolka hortiisii baa timiday, oo iminka waxaad arkaysaa musharaxiinta golayaasha isku sharxaysa, qolo odayaalbaa wadata, qolo kalena odayaalbaa wadataa. Intuu wax soo fadhiisanayeen shaashadii waxay leeyihin anagu waxaanu u saxeexnay oo noo codaynay oo beesheedu garatay in uu noqdo hebel musharaxa baarlamanka u taagan. Beel kalaa soo fadhiisanaysa waxay odhanayaan anaguna waxaanu dooranay, iyagoo isku beeluna, hebel baan u dooranay. Taasi waxay iminka jufo jufo ay u maraysaa reerihii oy gaadhsiisay. Eeg, ninkii lama odhanaya xisbi heblaayaa soo sharaxay oo xisbiga liiskiisii musharaxnimada kamuu dhawaaqin oo guddi umuu dirin oo umuu saarin xubno guddiya oo soo xula oo muay odhan xisbiyadii intay iclaamiyeen oo idaacadaha soo fadhiisteen dhammaan taageerayaasha xisbiga waxaanu ku wargelinaynaa inay soo xareeyaan ciddii damacu kaga jiro kuraasta baarlamanka golayaasha deegaanka siifiyadoodii si aanu u kala xulno. Deedna dadweynihii markay ayagu dee soo xareystaan liisaskii xisbi kastaba dadkiisii taageerayaashiisii amba dadkii kusoo jiray kaadirintiisa ay liisaskii iyo musharaxiintii iyo siifiyadoodii u gudbiyeen, ma laha oo inta soo istaageen idaacadihii waa kaas 17-kii xildhibaan inuu Hargeysa u sharaxnay.
Waa kuwa golihii deegaanka Gabil oo sharaxay dadkii soo xaraystay. Baarlamanka 25-kii Hargeysa tiradii Hargeysa u sharaxnayd waa kuwa intii siifiyadooda aanu aqbalna, waa kuwa amba beesha doonaan ha ahaadaan, amba beelahay doonaan kasoo jeedaan, amba iyagu beelnimada ha waafajiyaan. Habkii iyo maamuuskii ay u dooran lahaayeen xeerkoogu sheegay xisbiyadiina may raacine, beelihii bay kusoo dhex tuureen. Dabeetana beeshii waxaa laleeyahay kan lacagtii soo raaciyay adduunkii tii. Haddaba jufo xumo, rajo xumo, mustaqbal xumo, beelihii oo is haysta iyo qaashii oo bokooraduhu kala dhex miranayaan ayaa waddanka ka dhex socota. Waana rajo xumo ay abuureen hogaaminta xisbiyada dalka ka jira, walaal. Waana taasi ta keenaysaa aqoon darri in aanay u lahayn habka loo hogaamiyo xisbinimadii, walaal.
Aadanow, maxaad is odhan kartaa amaba aad is leedahay dib ayay u soo nooleeyeen beelaysigii Somaliland, islamarkaasina dib ayay usoo laba kacleeyeen, taasi oo saameyn ku yeelan karta dhalinyarada han kale ee reer Somaliland ee aqoonyahanka, balse aan iyagu haysanin hanti ay ku loolamaan iyo lacag ay ku hantaan madaxda dhaqanka ee waktigani, iyadoo runtii aynu odhan karno beelihii waxaad moodaaba in murashaxiinta ay u kala xulanayaan beeluhu sida ay kusoo bandhigayaan, amaba dadka qaarkii ay ku doodayaan in ninba ninku ka lacagta badan yahay ay focuska saarayaan madaxdii dhaqanku, oo madax dhaqmeedkii dhaqan lagu ogaa ay u soo daadegeen arrimihii siyaasadda, taasi oo ku noqonaysa xadhig dabra aqoonyaanka reer Somaliland ee iyagu han kale wax badanna runtii aan odhan karno waa suuragal in lagu kala wanaagsan yahay waxqabadka bulshada iyo weliba dhinaca shuruucda iyo sharciga Somaliland qaababka loogu kala dhaqmayo. Haddaba hoggaan noocma ayaynu u baahannahay? Se miyaanay dabri karin dadkii dee hagaagsanaa, maadaama aan qofnimo la raacayne hanti iyo lacag la raacayo?
Walahi walaal, waa mushkilad dhalinyartan aan waxba haysan amba aan lahayn dhaqaale iyagu doorashooyinka ay ku galaan amba beeluhu ay kusoo xulaan. Waa mushkilad iyaga oo taagan oo haysataa. Ninku inuu dee garka dhifuun bay noqonaysaa aqoonta wahaa inuu fuulo halkaa amba siyaasadda uu galo, oo dee xisbiyadii uu ka geli lahaana ay beelihiiba uga dheeranayaan, oo inuu beeshii soo laalusho oo odayaashii soo dhex maro, oo haddana xisbigii $30,000 oo kala sayladka halka ay ku sugayso. Wallahi halkaa rajo xumo ba walaal iiga muuqata, Maxamedow, dhalinyarada haysataa ku mustaqbal seegaysaa xisbiyada. De waxay noqonaysaa in nina aanu xisbi dambe taageerin oo uu banaanka iska joogo, raadsado, uu de dantiisa raacdo, uuna xisbi dambe ku habsaamin. Qofka dhalinyaradiina mustaqbalkiisa kala raadsado, uu aqoontiisa u baydho, uu wax barto, uu dalkiisa wax kala geliyay noqonaysaa. Taasina taasay ku dhisnaanaysaa inuu naftiisa dhiso, uuna isku iloobin xisbiyada maanta jira iyo midtoona. Dee dimuqraadiyadna ayna jirinba mar haddii reerihii iyo beelihii ay qofkii soo xulayaan. Waxaa habboonayd uun dee sidan baarlamankiina hore ee beeluhuba uu ku dhisnaa in beeliba xubin un keensato meesha, inaan xisbiyabadii laga soo dhex bixin bay walaal aniga muuqataa. Taasi rajo xumay dhalinyarada ku tahay, waana ta keenaysa dhalinyaradii maanta inay badaha iyo dhulka u tahriibaan. Waa da'aha isa soo gaadhaya ee doorashooyinkiina lagu kala saaraya adduunka. Waa nasiib xumo weyn oo meesha taalo. Waxaan doonayaa inaan xaggan iyagana aan kala dardaarmo madax dhaqameedyada beelaha Somaliland oo dhan. Waxa aan leeyahay, haddii aad siyaasad faraha la gashaan way adkaanaysaa si aad hadhow toole cumaamadaada loo tixgeliyo, oo qaalnimadaada, caqlinimadaada loo tixgeliyo, sadaladaada loo tixgeliyo. Beesha qof ka mid ah oo hal leh oo himilo leh aad ku cadaadinaysid inuuna noqon musharax, waxay keeni doontaa dhibaato weyn oo xaggaaga ah. Qofkii idinla yimaada ee xisbiga soo xulo ee tolnimo idinla yimaada amba cod idinka doona oo sii Somaliland oo dhanba cod ka doonaya inaad raacdaanba waajibkiinu ahaa. May ahayn inaad idinku guushiina soo gashataan wax ay iyagu xisbiyadiiba iska soo riixeen, in aad muwaadiniintii aad qaadhaan ka wada qaadayseen ee tolka wada haydeen aad ku kala xulataan adduunyo iyo waxaas, oo ilaa maanta aad madaxa iskula jirtaan oo ay isku nacdaan, oo qofkii xaqa u lahaa inuu wax doorto lana doorto aad ku cabursid, kanaa kaa soo horreeyay, kanaa kaa adduun badan iyo kanaa sidana. Waa dhaqaa, waa tamar darri weyn. Waxay keenaysaa in kalsoonidii beeluhu isku qabeen ay kala dhintaan. Waxaan usoo jeedinayaa uqaasha reer Somaliland inay arrintaa xisbiyada ku dhaliilaan.
Oo kaalinta xisbiyadu ay lahaayeen ay beerdareeyeen ay ahayd in ay u eegaan qofka xisbigu inuu tuku jiray iyo istraagii xisbiga inuu bixinayay, inuu muddo dheer xisbiga kusoo jirayay, inuu xubin kamid firfircoon ka mid ahaa, inuu aqoon u leeyahay kursiga uu fuulay, inuu shahaado sito, in aanu u ahayn qof dibadda xisbiga ka yimid. Shuruudahaas oo dhan oo xisbiga lagu xulinaya inay xisbiga iyagu qofkii bini-aadankii ku xuleen, sabab allaali sabab beelaha ay iyagu isugu dilaan oo isku nacaan ma jirto. Marka waxaan leeyahay beelaha ka waantooba arrimahaas, arrimaha dib ha looga noqdo oo dib ha looga fadhiisto. Weliba tan arkayno ee imika kasii dari doonta turxaantii doorashooyinka hore waxa weeyaan tan jilib jilibka usoo gudubtay ee xaafadihii hoose soo gaadhay. Taasna waxaan ka baqayaaba inay gaadho heer qaadhaankii lagu kala tago. Marka waxaan leeyahay tolnimada hala ilaaliyo.
Aadan, haddii aynu usoo daadegno hogaamiyeyaasha iyo axsaabta qaranka ee Somaliland waqtigan hogaamiya, aragtidoodu ma dhaafsiisan tahay tu beeleed? Sidaas u aragta adigu arrimahaasi dhinaca beelaysiga iyo axsaabnimada, sideeba ay u kala aaminsan yihiin hogaamiyeyaasha saddexda xisbi qaran ee Somaliland waqtigan ka jira?
Hogaamiyaasha xisbiyada Somaliland maba kala aragti duwanaa. Waa hogaamiyaal isku wada aragtiya, waa hogaamiyaal aragtidoodu ay ku salaysan tahay habka beelaha amba habka qabiileysiga. Waa hogaamiyaal aan dooneynin in laga dhaxlo hogaanka xisbiga qof dhalinyaro amba qof mustaqbali uu ka dhaxlo. Waad arkaysaa dee in dadkii iyo dalkii, anigu markaan saa u hadlaya waxaan leeyahay aan sawiranayaa, in badan baan kusoo jiray asxaabta siyaasadda ilaa iyo intii aan dhalinyarta ahaa. Waxaan kusoo qaatay inaan ka mid ahaa hogaamkii xisbigii ee Udub. Markii dambena, sidaad sheegtay, waxaan ka mid ahaa xisbigii UCID oo aan ka qayb qaatay soo saarayaashii markii xisbinimada ugu soo gudbayay xisbiga UCID. Rajadii iyo himigii aanu lahayn waa tii meesha la ogyahay lagaga dhacay ee ayna reebtay qaabkii aanu hogaamiyihii aanu u wadanay inuu xisbigaasi madaxweyne ka noqday, Jamaal Cali Xuseen, dhalin dhalinyaro ah oo hogaamin lahaa dalka iyo dalka aan u garanaynay. Taas waa tii keentay inaanu haddana uga digaroono xisbigii ee Kulmiye oo aanu isku dayno inaanu isagana soo saarno. Waxaasoo mustaqbali intaa waxaanu lahayn han iyo himiliyo hoggaan toosan inaanu dalka ka qabano oo aan ka mid noqdo musharaxiintiisa baarlamaan hadday tahay. Tii dee ilaa iyo maanta ma cadda meel ay taalana maan arag. Rajadaas waxay keentay inaan.